Waxaan leeyahay dadkaaga si nabadaanu kugu soo rarnay, si nabadaanu kugu geynay, si nabadaanu deegaanadoodii ugu soo celinay, si nabadaanu Soomaaliya ku gaarsiinay. Waxaan u sheegaya ama Sanyare ninka Gaalkacyo jooga u sheegaya, anagu ma layno. Hadda adu waad laysaa, qof qof baad intaad sagbad isugu xidhay baad laysay. Anagu ma layno, mana dilno. Ina hadhay ee dhuudhuumanaysa ama meelaha wareegaysa, si nabada ku baxa, si nabada ku baxa. Maalin weyn waxaanu isugu nimid inaan warbixin kooban ka bixino shaqadii socotay. Lafta Gareen waxaan leeyahay dadkaaga si nabadaanu kugu soo rarnay, si nabadaanu kugu geynay, si nabadaanu deegaanadoodii ugu soo celinay, si nabadaanu Soomaaliya ku gaarsiinay. Waxaan u sheegaya ama Sanyare ninka Gaalkacyo jooga u sheegaya, anagu ma layno. Hadda adu waad laysaa, qof qof baad intaad sagbad isugu xidhay baad laysay. Anagu ma layno, mana dilno. Ina hadhay ee dhuudhuumanaysa ama meelaha wareegaysa, si nabada ku baxa, si nabada ku baxa. Maalin weyn.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Si nabada ku baxa, si nabada ku baxa, si nabada ku baxa, dhulkeenna nooga baxa. Waa hadal la yaqaano oo la garanayo. Digniinta ugu dambaysay baa la siiyey dadka ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, isla markaana ku sugan deegaanadaasi waqooyiga magaalada Muqdisho. Isbaarooyin badan oo yaal, baabuur fara badan oo ku xanibnaa halkaasi. Qaybta 27aad ee militariga federaalka Soomaaliyeed ayaa isbaarooyinkii cagta mariyey, baabuurtiina gobollada dhexe ayay hadda u dhaqaaqeen. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaan diiradda saari doonnaa, laakiin waxaan ka hormarin doonnaa magaalada Dhuusamareeb. Dhuusamareeb ciidamo ayaa ka soo dhaqaaqay ee ka amar qaadanaya Galmudug, Qoorqoor Kaariye, isla markaana waxay ku sii jeedaan magaalada Guriceel. Guriceel ayay hadda kaabiga ku hayaan oo ay gacanta ku hayaan magaaladaasi Ehlusunna Waljamaaca, qolada la baxday ee uu hogaaminayo Sheekh Shaakir iyo Oda Maxamuud, dadka qaarkiin ay u yaqaanaan ya Xanaan, ya Manaan, ya Salmaan. Odayaashii ku dhex jiray arrinta Qoorqoor iyo suufiyada waxay u dhowdahay in fashil ay ku dhammaato. Qoorqoorna waxa uu tilmaamay laba qodob mid ii keena, mid saddexaad ma jiro. Nimankaasi in magaalada ah ka saartaan, magaaladii oo xor ah in Galmudug ciidamadeedu ay ka taliyaan, ama in maarta guduudan, dhamacda guduudan aan isaga hor imaanno Guriceel, dambaabiirta ay biibto. Labadaasi keliya ayaanu ku kala war qaadanaynaa, buu yidhi Qoorqoor. Saacadaha soo socda ayaana laga sugayaa odayaashaasi in ereygooda ugu dambeeya ay u soo gudbiyaan Qoorqoor. Amaa gorgortan, wixii gorgortan quseeye, Qoorqoor wuxuu tilmaamay wax gorgortan la yidhaahdo oo aan wada gelayna Ehlusunna Waljamaaca ma jiro. Qof walba wuxuu yidhi qabiil buu ka soo jeedaa, hadday rabaan inay tartamaan, jagooyin ay doonayaan, ha soo tartamaanu. Haddii ay helaan kuraasta qabiilkooda iyagoo ka socda, waa xildhibaanay noqonayaan, laakiin qabiilkeennana wax waa ku qaadanaynaa. Sidoo kalena 20 xildhibaan oo Ehlusunna meel ha naloo xiro oo annaga ha nala siiyo, meel ay ku qoran tahay male. Urur maanta dowladda Soomaaliya wax ku qaybsaday ma jiro. Haddii urur wax laga yeelayo, Al-Shabaabaa wax laga yeeli lahaa. Soomaalida 4.5 qabiil ay wax ku qaadatay. Ehlusunna Waljameecana nimankan waa niman Habar Gidir ah, qabiilkoodana macnihii kuraasta way ku fadhiyaan. Qabiilkooda ha kula soo tartamaano sida Soomaalida kale ee 11-ka qabiil ee degan Galmudug. Kuraasta haddii ay cod la siiyo, xildhibaanay noqonayaan, laakiin qabiilkiina wax waa ku qaadan, kuraasna loo xidho, taasi ma shaqaynaysuu yidhi. Waa isbaaro dowladda loo dhiganayo. Qoorqoor sidaasuu yidhi, mana shaqaynayso. Imaa dowladdaa ka talinaysa, waa imaa annagaa meesha ka baxayno, waana laga adkaanaya. Horta Galmudug xaaladdeeda meeshaasay maraysaa. Rooble annaga marar badanaa wax idiin sheegnay arrinta qusaysa Farmaajo iyo Rooble. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble waa tii Qadar looga yeeray. Safarkiisii Qadar muxuu daaraa? Taas inaa ogaataana loo baahan yahay. Hadda xaaladda xaggay maraysaa? Sideed ahaanba Rooble hadda ka hor uu ka codsaday, bilooyin ka hor Farmaajo wuxuu ka codsaday in guri laga siiyo Qadar oo ilmihiisa ay ku noolaadaan, mustaqbalka isagana uu ku noolaado. Ilmihiisa waxay degganaayeen markii hore Sweden iyo ooridiisii, kadibna Kenya. Marka wuxuu yidhi Qadar baan guri uga baahanahay. Codsigaasi la yaab bay ku noqotay Farmaajo, ra'iisul wasaarihii oo guri dalbanaya in Qadar looga raadiyo carruurtiisa ay ku noolaato. Ha yeeshee Qadar codsigii waa loo gudbiyey, wayna yeeshay. Xaaskiisii mar horey ka degtay, safaaradda Soomaalidana ku soo dhoweysay dalka Qatar.
Qatar guri baa laga dejiyey. Haddaba safarkan hadda horta qoyskiisana wuu soo booqanayay, xuquuqda lagu leeyahay sida qof walba oo macnihii xaas leh. Laakiin waxaa la jiray in qasriga keligiisi looga yeeray. Qasrigii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo mar walba markay meesha tagaan loogu yeeri jiray, ay tegi jireen bartaasi, in keligii looga yeeray, qofna aanu raacin qasriga markuu gelayo. Waxaa lagu yidhi baan idiin sheegaynaa. Waxaa lagu yidhi Qatar waxay ku dhahday, Rooblow dhegayso niyow, badahan adiga aa ku jirtid iyo howlahan bannaanka uga baxa. Annaga si cad waxaan kuu leenahay, Farmaajaan rabnaa inaan soo celinno, ninkaasaan wadannaa. Adiga macnihii dabaal ha iska dhigin. Mabda'eenna annaga Qadaraa kuu sheegaynaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajaan rabnaa inaan soo ceshanno, kandidaadka aan wadanno ee 4ta sane ee soo socota Soomaaliya inuu ka taliya aan rabno, aan qarash garaynayno, waa ninkaasi niyow. Ma fahmaysaa? Adigiina isagiyaa qashqashaad ku samayn maagtay. Annaga shaqaalaheennaa dagaal ku qaaday, bad aan baddaadii ahayn baad gashay. Adiga isagaa ku keenay, isagana annagaa keensannay, haddana isaga annagaa rabna. Boodboodka intaad daysid, doorashada Soomaaliya waxay dhacaysaa bisha saddexaad ama bisha afraad 2022-kay dhacaysaa niyow Rooblow. Balaankaasna annagaa dejinnay. Soomaalida war siraan u sheegaani moogta, mucaaradka hay nacaan, muxaafidka hay nacaan, doorasho la gelaayo ka hor ma jirto. Doorashada Soomaaliya waxaa si toosa loo dhammaystirayaa bisha saddexaad ama bisha afaraad 2022-ka, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Marka Kenya la socdaa iyo Kenya heshiis la gelayaa iyo Imaaraati baa i wata iyo sheekadan adiga mid aad ka bixi kartid ma ahan, waana ku fashilantay. Bannaanka kamar baa la yidhi. Kenya iyo Soomaaliyana adiga kuuma taallo. Balaanka Kenya iyo Soomaaliyana annagaa dejinnay. Yaa dhahaya? Qadar baa dhahaysa. Waxaana lagu yidhi, Rooble loo caddeeyey, Kenya iyo Soomaaliya adiga lagaama rabo inaad, ma arkaysa, isu soo dhowaysid, xiriirkooda aad soo celisid. Shaqadaasi annagaa iska leh, annagaa dullaalka ah sida ah. Haa, Soomaaliya Kenya way heshiinayaan, annagaan isu keenayna, broseskeedana annagaa hadda gacanta ku hayna. Hadda ma fahmaysaa? Adiga laakiin shaqadaada ma ahan. Awoodda waa lagaa qaaday hadda, sida lagaaga qaaday ahaanaysaa inta doorashada ay ka dhammaanayso. Shaqada aad leedahay doorashadaasi inaad kor joogto ka ahaatid waay. Hadda annagaa kuu sheegayna shaqadaada. Taliyo ciidan iyo, ma arkaysa, Villa Soomaaliya iyo waxba iyo Ikraan Tahliil iyo maxaa kaa gala yeelay adiga? Ikraan Tahliil maba ka hadli kartide. Maxaa adiga howlahaas ku geliyey? Amni maxaa ku geliyey? Dalkan amnigiisa annagaa gacan ku leh, annagaa maal gashanay. Sida ah waxaa lagu yidhi, adiga waa noqonaysaa, afaaro kale ma geli kartid. Doorashada meeshay ka socoto go'aanna kuma lihid, beddel kuma lihid, gelin kuma lihid, saamayn kuma lihid. Mushaahidiinulkiraam ayaad ka noqonaysaa, kor joogto. Kor joogto ma taqaanaa? Hawsha markay socoto waa tegee, waa fiirinee bes, laakiin go'aanka beddel iyo sidaan waxa la yeelo ma kulihid. Yaa dhahaya? Qadar baa ku dhahaysa hadda qasrigeeda uu joogo. Haddii idaacadaha intaas aan idiin soo gudbinin, annaga SMC aa idiin soo gudbinaynaa. Ma ahan nacayb, ma ahan jacayl, laandheeraysiya laangaab ma ahan. The fact, xaqiiqada waa. Ma ogoshahay haa oo maya? Yes or no, su'aalaha la weydiiyey. Waa ogolahayuu yidhi, gacantuu taagay. Diyaar baan ahay. Diyaar ma tahay? Haa. Waay, wasiiraan magacaabay iyo mid kaleaan macnihii wataa iyo sheekooyinkaas iyo taliyaan magacaabay waa inay meesha ka baxdaa, mana ka hadli kartidaa la yidhi. Waa ogolahay markuu yidhi. Hadda ra'iisul wasaaraha maadaama uu baahnaa 20 milyan oo saabuunana waa la siiyey. Ilaan lacagtii Imaaraadka macnihii bankiga ku jirta habeennimo markuu mugdiga madow yahay, sababta uu rabay in uu akawnkiisa ugu shubto baahi baa haysay soo maa. Ninkan mar Sacuudigan aadaa inuu yidhaahdo laga soo celiyo, mar Kenya macawuus iyo gunti uu u dhuujiyo Uhuru Kenyatta, mar in uu, ma arkaysa, macnihii Ingiriis ka dhaco, Mar Masar oo baahi ah inuu ka dego oo rootiga ceesha ugu jirta saf, macnihii baahi ilaan kala guurka waa la faa'iidaystaa bay u sheegeen nimankii Habargidir, moog tahay, ee faa'iidaysaniyow. Markaasaa ninkii heshiisna ma geli karo, dhaqaalena ma haysto. Gurigiisii macnihii Kenya qabyada ahaabaa 4 milyan intuu daynsaday, macnihii 30 jir 30 milyan wata wasiiran kaaga beddelaa uu yidhi, macnihii loogu dheganaa. Marka ninka baahi baa haysay, waa ra'iisal wasaare baahane ayuu ahaa. Marka nimankan Carabtaa khatar waay. Carabta waxay kaga duwan yihiin ee Yurubka. Reer Yurub haddii aad u timaadid, hoteelka lagu dejinayo wuu qoran yahay habeenkii inta macnihii aad seexanaysid, 3 habeen, 4 habeen waxaa loo shubayaa hoteelka, lacagba gacantaada lama saarayo. Hadda ka hor Tarsan baa Yurub yimaaday oo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaa. Markaasaa Yurub markuu yimaaday xaflad weyn a loo qabtay, waa laisugu yimaaday caddaan oo dhan. Ninkii odayga ahaa suu isu lahaa, macnihii waxaa la yidhi guddoomiyaha caasimadda ugu macnihii ee dagaalka badan, ugu qaraxyada badan ayaa caawa martino ah. Panama loo sameeyey, macnihii fagaaraa laisugu keenay, wixii Muqdisho ka socdaa laga shiday meesha. Odayga marka khudbadna wuu jeediyey Tarsan, dhibaatada Muqdisho ka jirta, macnihii gobol laga shaqeeyo oo caasimada kan ugu daran caalamka inuu yahay suu isu lahaa. Marka sheekada ay dhammaato, haddee Yurubaa timaadaye, dowladaha la joogtaaye, abaalmarin baa lagu siin doonaa ilaa iyo tobankoo milyan, shantoo milyan ugu yaraan. Xisaabuu isku dhudhufsaday, ma og tahay? Maxaa la siiyey ma taqaanaa? Dhala yar oo malab yar ku jira waxaa lagu yidhi oo la guddoonsiiyey, waxaa lagu yidhi shaqo fiican baa qabatay, macnihii wax aan kugu abaalgudno ma naqaano, bremiya waxaan kuu siinay baa layidhi dhaladan yar ee malabka ah. Tarsan isagoo xoqonaya, ilaa ma ogtahay mas-uulka Soomaaliyeed markuu Yurub meelahan yimaado wuxuu u malayaa inuu wax. Odayga Soomaaliya markuu ku noqday dib dambe Yurub shirar ka jira ma soo aaday Tarsan. Macnihii reer Yurub dabeecadda ay leeyihin waxay tahay, haddii wufuud lasoo diro, ama ra'iisal wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, iyagu ma yaqaanaan ballanqaaday yaqaanaan, ballanqaad oo lagu soo gelayo dalka iyo projecti bay yaqaanaan. Laakiin macnihii hoteelka waa lagu seexin, cuntadana waa lagaa dhiibayaa, adiga lacag maba arkaysid, adiga oo surwaalkaaga iyo shaarkaaga wata iyo boorsadaada oo faaruq ah ayaad ka soo tegaysaa. Laakiin Carabaha sidaa way ka duwan yihiin. Dadka siyaasiyiinta iyo wasiirada la sheekaysta, wasiirada waxay ku leeyihiin, tusaale ahaan, haddii naag wasiirad ah ama xildhibaanad ah ay timaaddo Yurub iyo waxba macnihi xuquuq naag ma jirto, qolkeedaa la dejinayaa, waana laga dhiibaya cuntada. Laakiin Carabaha haddii loo diro naag wasiirad ama ambaashatoorad ama xildhibaanad ah, imaarad dhan baa la dejinaya. Waxaa leeyahay macnihii xurma, xurma, macnihii xurmo waaye, qof macnihii dumar ah, saacatu wasiir, macnihi wasiirad baa meeshaan timaaday ama xildhibaanad. Markaasaa markii imaarad dhan la dejiyo, loo shaqaalaysiyo, hilbaha duban, kalluunka laga soo dhergiyo, casiirka oo macnihii ay guduudato iyadoo madoobayd. Markaasaa markay soo baxaysana waxaa leeyahay xaajiya, boorso yar inta macnihii oo sagootin ah gacanta laga saaro. Hadda Ilaahay baa inta ku jirta. Marka Carabta dabeecaddaasay leedahay. Marka waa tan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ma jecla hadda Yurub inay seminaar u soo aadaan iyo shirar u soo aadaan, waxay jecel yihiin inay Carabaha aadaan. Waana tan Xundubay uu leeyahay markuu fashilinayay Rooble. Rooble markii macnihii Xundubay Facebooka salliga uu soo dhigtay, waa tan uu qayliye uu yidhi: "War aniga Xundubay iga qabta, Xundubay iga qabta, Xundubay iga qabta, aniga Xundubay iga qabta, Xundubay." Ilan Xundubay waxbuu qarxinayay. Waa tii Facebookii uu soo fadhiisan lahaa imaamkii Abgaal xataa loo soo diray erge uu soo dirsaday Rooble, $50,000na lagu laaluushay si uu macnihii uusan Facebooka live usoo fadhiisanin. Marka Xundubay waa tii uu lahaa "Waan shiidnay" buu ku yidhi. Mogta ani markaan kuleeyahay ra'iisul wasaare baahane, markaan kuleeyahay aniga ma ahan, Xundubay saaxiibkiisa dhow buu ahaa. Waan shiidnay, baahi baana qabatay, haddee xaggee wax laga helaa Masar furayaasheeda? Waa tii u lahaa anaa la ii diray haddana Imaaraadka. Markii wixii aan soo karkariyey oo aan soo dhameeyey uu dhabarkii iga toogtay nin sacda ayuu booskayga ku beddelay, wixiina lama helin. Waatan uu leeyahay Xundubay, ma og tahay? Marka war iyo dhammaan meesha ceebaa ka dhacday. Haddii mas-uuliyiinteenni ay sidaas yihiin, shacabkii bal ka warraba. Haa, geela kan weyn meeshii uu macnihii ku rabeeyo, bal aaranka muxuu samaynaya kan yar yar?
Soomaaliya mas-uul la'aanaha macnihii ay u jabtay, colkii naag la'aan u jaba ma maqashay. Isku soo wada duub, Ra'iisul Wasaare Rooble waa tii marka baahi ay haysay. Marka way fiiriyeen nimankan Qadar iyo Muruge iyo Macluul, Farmaajo iyo ninkan xaggaa loo diraa la yidhi, bas waa u caddaystay. Ha, meeshiyaa loo diray, wayna isku dhammaatay. Waxaa hadda saa 20 milyana la siiyey. Iga qor, Ehlusunna Waljamaaca ninka abaabulay Rooble waay. Weliba xataa qabiilkiisi Sacad ayuu 19 tignika afar suugag ay ku jiraan ayuu macnihii uga dhameeyey oo Ahlusunna gacanta u geliyey. Waad ka arki doontaan markuu soo noqdo Rooble isagoo Ikraan Tahliil sheegayo dambe. Haddaan aragno, lacag lama soo siinin, mana la soo canaanan. Rooble haddii isaga oo 30 jir 30 milyan wata, wa ilaa wasiirha la iga dhiga uu la soo istaago, waxaan idiin sheegnay been waay. Rooble haddii isbeddel aa ka arki weydaan, guntiina dhuujiskii iyo macawiis dhuujintii weji ka duwan hadduu la imaan waayo, isagoo dhahaya maasha Allah, maasha Allah, dalku waa maasha Allah, maasha Allah, doorashadu waa maasha Allah, maasha Allah, khilaafkeena wuu dhammaaday, maasha Allah, isagoo meelaha ka dhahaya haddaa arki weydaan, ya been baan idiin sheegaynaa. Odayga waana la soo canaantay. Carabta ma taqaanaa, intay ku soo canaanato ay dharbaxyo iyo dhangalaasooyin kuu geliso, ay laba shilinna ku soo siinaysaa oo saabuun ah. Adiga markaa haddaad baahanayd oo derbi walbana aad taabatay, lacag aad soo weysay, dhangalaasooyinkii hore ee lagugu dhuftay waxba kama soo qaadaysid oo boorsada Ingiriiska wuxuu dhahaa "Dead man tell no tales." Nin dhintay kabihiisaa ka roon, nin dhintay kabihiisaa ka roon. Ma dharbaaxsho la igu dhuftay boorsadaa ka muhiimsanaa ka dhacaysa meesha. Marka walaalayaal, isku soo wada duub, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waad arki doontaa Ehlusunna Waljamaaca oo macnihi dantay, waa arki doontaa. Maasha Allah, maasha Allah, isagoo dhahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah weeye doorashada maasha. Odayga ilmihiisana Qadaraa loo dejiyey. Ma arkaysa macnihii mustaqbalka marka madaxweynaha la doortay, ila isaga ra'iisul wasaare soo noqon maaye, Qadar buu ku noolaan doonaa. Ma arkaysa, gurigiisa waa loo dhameeyey. Jaa marka Qadar uu marti u noqday. Qadarna yay wadataa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Ma isku diidannahay? Waay, hadda ka hor marka waxaan idiin sheegnay, war arrimahan ka socda Kenya, Farmaajona shaqa kuma le, Rooblena shaqa kuma le. Waxaa dulaal ka ah Qadar baa dulaal ka ah. Rooble iyo Farmaajo nafsadooda ummadday khiyaanayaan. Waan idiin sheegnay annaga, because Qatar waxay rabtaa, muuqaaladeena ku noqda, shidaalkaasi meesha ku jira haddii badda Soomaaliya loo xukmiyana, ya macnihii sustainable blue economy heshiiska ah in ay Kenya ay iyada labada dhinacba inaysan qadinay rabtaa, iyadu dilaal waay. Haddii Kenya macnihii baddii wax ka heshana, shidaalkaasi macnihii Kenya dhankeedana inay ka hesho, kan Soomaaliyana inay ka hesho. Iyadu mar walba saxaray degan tahay, dulaalnimada caalamkana waddamada ugu horreeya waay. Horta Kenya iyo Soomaaliya ma heshiin karaan mise ma kala tegi karaan? Ma heshiin karaan, laakiin waa la heshiisiinayaa, processkeedana Qadaraa gacanta ku haysata. Intaas waa garata. Waaya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu dambayntii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda ka hor waxaan idiin sheegnay inuu double agent yahay, kana tirsan yahay kooxda Nabar iyo Naxdin ama Nabad iyo Nolol ama Muruge iyo Macluul. Saasaan idiin sheegi jirnay. Haa, laakiin hadda maxaan markhaati u nahay? Ayaan dhoweyd waxaan idiin sheegay way ku biireen Nabad iyo Nolol buu ku biiray isagii xisbigiisii. Maalmahan waxaan arki doonnaa tiimkii Himilo Qaran oo xayeysiinaya oo duulinaya Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol baad arki doontaan aan idin dhahnay. Hadda aan idinla hadlayno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed warqaddiisii istiqaalada ma u soo gudbiyey Midowda Musharaxiinta? Haa iyo maya. Iyagana ma tuugtuugayaan oo ma leeyihiin kolley waa naga tagtay, waan kuu jeednaa Sheekh Shariifow, laba kulan keliyaa noo dhiman, waxayna way burbureen, labada kulan ee dhiman keliya asxaab noogu samee, labadaas kulan keliya noo shir guddoomi.
Ilan isaga magaciisi inay wuxuu ku yidhi nimayow meel uma socotaan, dhaqaaqi weyde, siyaasad ma haysaan, ummaddii waad isku dirteen, Deni baa idinku dheeldheelay, macnihii mar Farmaajihii baa taageeraysaan, mar waa ka soo hor jeedaan. Tusaale, qofka Qoorqoor shalay ka soo hor jeeday maantana Qoorqoor taageeray waxay ka dhigan tahay nin Farmaajo shalay ka soo hor jeeday oo taageeray. Mahad Salaad Qoorqoor wuu ka soo hor jeeday Farmaajo, hadda Qoorqoor wuu taageersanyay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Qoorqoor wuu ka soo horjeeday, hadda wuu taageersanyay, Farmaajo wuu taageersanyay. Dhegdheer markii shir kale ofishaale Farmaajo ka soo horjeeday, hadda wuu taageersanyay, Qoorqoor wuu taageersanyay, Elusunay ka soo jeedaan. Marka annagu dhan aniga dhan aan idiin dhiga ma aqaanuu yidhi, waa i fashiliseen. Haddii wuxuu yidhi Sheekh Shariif keligay aan socon lahaa, wallaahi bilaahi meelaan gaari lahaa buu yidhi, Farmaajona waa ka horayn lahaa ama waxbaan la qaybsan lahaa, ugu yaraan waxbaan la qaybsan lahaa. Laakiin macnihii waa ilu goyseen, waa ila degteen. Warqaddiina istiqaalada waa tan. Warqadda istiqaalada uu u gudbiyey midowda musharaxiinta kuwa la baxay wuu u gudbiyey, wuxuu yidhi anigu waa bes. Markaasaa waxay ka sii codsadeen bes waa yahaye nabad iyo noloshaada isaga biir, laakiin laba fadhi keliya nagu sin oo macnihii guddoomiye noo ahaw ama sawirkaaga ha lagu arko kulamadaasi. Marka hadda kolley Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu sharaxan yahay baan u maleeyaa golaha lagu kala guuray ee mucaaradka Hawiye la baxay. Horta macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmedna nabad iyo nolol toosuu noqday, ogaada. Intaa wixii ka dambeeya waxaan idiin sheegi jirnay iyo waxa hadda dhacaya muuqaaladeenna hore, bilooyin, isbuucyo, maalmo gadaal ugu noqda, kan waxa hadda dhacayana ku qiimeeya. SMC run ma sheegaysaa mise ma sheegayso? Idinkaan idin weydiinay. Raxaweynta macnihii degan gobollada macnihii Somaliland, hadday noqon lahayd Boorama, Hargeysa iyo Gabiley ilaa iyo Burco, iyo kuwa degan Qardho iyo Boosaaso iyo Garowe, Sool iyo Sanaag, in la idin dhammeeyo ayaa qorshuhu yahay, la idin baabi'iyo. Shacban wa ra'iisan, Isaaq iyo Daarood go'aankaasay gaareen iyo Hawiyaha nafsadiisii. Waxaan idiin sheegaynaa meeshaasi joogis idinma ahaanin. Cir iyo dhul inta u dhexaysaa meel lagu nastaa ma jirto. Nolol iyo geeri inta u dhexaysaa nasiino idinma ahaanin. Adduun iyo aakhira inta u dhexaysana macnihi meel lagu nastaa ma jirto. Dhulkiina u soo noqda. Ra'yiga shacabka nafsadoodaad u jeedaan, mas-uuliyiinta marka laga yimaado, ay leeyihiin Oromada ayaa nooga dhow, Kenyaatiga iyo ma arkaysa ajnebiga kale ayaa nooga dhow nimankan Raxweyn. Raxweyn waa Yuhuud baa laydin leeyahay. Waa in la laayaa, waa in la baabi'iyaa. 1974-tii waa kuwii aad ku soo dhowayseen adinku, weliba macaawinaa siiseen, guryo iyo beere iyo gabdhaa siiseen. Iyagu hadda macnihi waxba idinma siinine, dhulkooda unbaad ku shaqaysanayseen. Maantana macnihii Burcaa qof lagu dilay, bahashaana macnihii waddaa la idinkaga dhiganaya dilkaasi, iyagaa dadka laaya jaa hadda shacabkiiyaaba dusha idinka saaraya. Marka warkan wuu dhow yahay, tuulooyinka la idinku ugaarsan doonaa iyo waddooyinka. Mar naftiinnii aan la soo bixi karin ayaa la gaari doonaa. Si cad bay u dhaheen naga baxa, shacban waa ra'iisan, Daarood iyo Isaaq. Dhul barwaaqaa leedihiin, dhulkiina ka soo baxa. Allahuma ballaqtu. Ma idiin sheegnay siraha duugan maamulka allaa leh. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, bal Rooble 20 milyan buu helay. Laga bilaabo saaka ha ugu yeerina ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare baahane ha dhihina haddee idama lee Janatul Firdowsa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, bye bye, bye bye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, bye bye. Farmaajo taageeray. Ninka la yidhahdo Mahad Salaad Farmaajo taageeray, bye bye. Le ninkii Qoorqoor taageeray Farmaajo taageeray. Dhegdheer Farmaajo taageeray. Ugaaska Cayr, bye bye, Farmaajo taageeray. Firdowsa.